Muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa dilkii Jamaal Khashoggi iyo doorkii ay ku lahaayeen sirdoonka Sacuudiga ee JIB. Intaan u gudagelin muuqaalka, fadlan like saar. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Bishii Oktoobar 2018-kii, koox 15 xubnood ah oo ka tirsan hay'adda ammaanka iyo sirdoonka Sacuudi Carabiya ayaa si gaar ah u safray magaalada Istanbul. Kooxdaasi waxaa la sheegay in lagu daray dhakhtar qaabilsan dhanka qalinka oo ay u dhammaystir yihiin qalabkiisa qalinka si uu u nadiifiyo cadeymaha dilka kadib. Diyaargarowgii waxaa la qorsheeyay in Jamaal Khashoggi lagu qabto gudaha qunsuliyadda Sacuudiga, isagoo doonayay inuu qaato warqadaha guurka. Waxaa lagu soo jeeday gudaha xafiiska qunsulka, halkaasi oo si degdeg ah loo xiray kaamirooyinka CCTV-ga ee wax duuba. Fulinta howlgalka, Khashoggi waxaa lagu dhuftay daawada suuxdinta, kadib si xun ayaa loo dilay. Qaar ka mid ah warbixinada ayaa sheegaya in jirkiisa la jarjaray si caddeynta loo tirtiro, iyadoo la adeegsanayo qalabkii qalinkii ee horey loo watay. Ugu dambeyn, saxafigii weynaa ee Jamaal Khashoggi sidaas ayaa lagu dilay. Ka qayb qaadashada sirdoonka. Hay'adda laga shakiga qabo inay si buuxda uga qayb qaadatay arrintan waxaa ka mid ah General Intelligence Presidency, JIB. Tani waa hay'adda ugu weyn ee sirdoonka Sacuudiga, waxaana la rumaysan yahay in xubnaha kooxdaas ay ka tirsanaayeen ama ay la shaqeeyaan JIB. Warbixinada hay'adaha sirdoonka CIA-da ayaa tilmaamaya in amarka sare uu ka yimid gacanta dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, inkastoo Sacuudiga iska fogeeyay eedeyntaas. Dilkii Khashoggi wuxuu noqday tusaale naxdin leh oo muujinaya sida sirdoonka loo adeegsan karo si xasaasi ah, loogana fogaan karo mas'uuliyadda eedeynta si xeeladaysan. Haddaba, waxaa intaas nooga eg muuqaalkan kaga hadlayna dilkii Jamaal Khashoggi. Fadlan haddii aad naga daawanayso Facebookiina, soo follow garey, ama haddii aad naga daawanayso YouTube channelkeena, subscribe saaro si aad ula socoto muuqaaladii ugu dambeeyey oo ah kuwa leh xiise gaar ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.